Saakay dhacay 8:15 meelaha, tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay waxay hadda cagacagaynaysaa 43 shuhado ah iyo 74 dhaawac ah. Goobta markii hore waxaa ku dhimatay 39, 23 ka mida ay hal qoys yihiin.
Waa tahay. Maanta kuliyadda Jaalasiyaad oo ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weerar ismidaamin ah, kaasi oo ay fuliyeen ururka Al-Shabaab. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa weerarkaasi fuliyey sida la sheegay, waxaana halkaasi ku geeriyooday ciidamo tababar u joogay oo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 20 qof sida la shaaciyey. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jira Caliyare Cali oo ah guddoomiyihii amniga ee gobolka Banaadir kana tirsan xisbigii Nabadii Nolol. Xogo badan ayuu Facebookiis kusoo qoray. Guddoomiye, soo dhawow, waxaad ka warbixisaa weerarkii maanta ugu dambeeyey iyo dilalkii ka dhacay labadii maalin lasoo dhaafay magaalada Muqdisho oo xogo badan aad ka qortay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan ka bilaabayaa inaan u tacsiyadeeyo qoysaskii iyo saaxiibadii ay ka geeriyoodeen geesiyaashii maanta ku shahiiday kuliyadda Jaalasiyaad. Waan Ilaahay uga baryay inuu qalbiga u qaboojiyo, shuhadadaasna Ilaahay uu jannadiisa ku arsaaqo. Intaa kadib, runtii maanta maalin madow ayay ahayd, waayo guutada 14-kii Oktoobar ee la aas-aasay 5 sano ka hor waxay ahayd guuto ku suntaneed, guuto guureed oo lagu xasuusto sidii ay u aslaaxayeen magaalada Marka oo ka mid ahayd magaalada colaadaha iyo dagaalada sokay uu dhiigga badan ku daatay. Runtii nasiib darro weyn ayay ahayd in ujeeddo laga leeyahay daraaddeed markii horeba magaalada Marka looga soo daadgureeyey ciidanka, intii waddada ay ku soo jireenna dhowr qarax lagu weeraray oo midkii koowaad uu ku qabsaday Ceel Wareegow, markii dambe oo Xamar yimaadeenna la kala furfuray oo la kala qayqaybiyey si guutada dhan loo burburiyo. Qaraxii saakay dhacay 8:15 meelaha, tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay waxay hadda cagacagaynaysaa 43 shuhado ah iyo 74 dhaawac ah. Goobta markii hore waxaa ku dhimatay 39, 23 ka mida ay hal qoys yihiin. Hal reer deegaan, hal reer ayaan kala jeedaa.
Waayahay, waxaad sheegtay
Ayuu geeriyey.
Waayahay guddoomiye, waxaad sheegtay in ciidankani markii hore ee loo soo waday magaalada Muqdisho laisku dayay in la weeraro oo ay ka badbaadeen qaraxyo, si lamid ah in la burburiyo ayaad soo hadal qaaday. Yay yihiin cidda arrintaasi ka shaqeynaysa?
Waxay ahayd cidda ka shaqaynaysa ciddii ka soo qaaday goobihii ay ka howlgeli jireen markii horeba oo ah gobolka Shabeellada Hoose. Sababta guutadan aas-aaskeedii ujeeddada ka dambeysay waxay ahayd in lagu ciil tiro dadka Soomaaliyeed ee cadowgu dhibaateeyey 14-ka Oktoobar, qaraxii Soobe. Waa og tahay labadii dowladood ee lasoo dhaafay, dowladdii hore iyo dowladda hadda jirtaba, laba qarax oo waaweyn ayaa Soobe ka kala dhacday. Marka qaraxii hore ee dowladdii hore ayaa la aas-aasay, waxayna ahaayeen dhalinyaro lasoo xulay oo jaamiciyiin ah, laguna soo xulay karti iyo geesinimo. Waxaan ognahay in horey loo burburiyey ciidankii iyagana geesiyaasha ahaa ee Haramcad, oo Allaha u raxmadeeya Janaal Farxaan Qaroole aan dhihi karna ayay la geeriyoodeen, oo isaga ruuxiisa siduu u dhintay su'aal laga soo celin karay. Haddana isla waddadii ayaa muuqata in la marsiiyey ciidanka 14 October. Isla waddadaas ayaa muuqata in la qorsheeyey in la marsiiyey ciidanka Gorgor. Waa nasiib darro in dowladdu ay kala garan dhamaysta ii kaada wax yar. Waa nasiib darro in dowladda Soomaaliyeed ay kala garan weyso dowladdii ay xilka kala wareegtay iyo waxyaabaha lama taabtaanka ah oo ay kamid yihiin ciidamada. Ciidamada markasta waxaa xukuma ama maamula dowladdii markaas joogta.
Kalsooni darro ayay noqon kartaa in ciidankii unugyadii ugu kartida badnaa loo burburiyo si aan loo qaadan legacy ay dowladdii hore ka tagtay. Haddii aad taqaano qaabka ay u samaysan tahay kuliyadda Jaalle Siyaad ee maanta weerarku ka dhacay, su-aashaas waxaan isleeyahay maankaaga kama imaateen. Waana meel leh ugu yaraan 3 gate oo laga soo gudbo. Qofka suunka qaraxa wata ee ciidanka safka la soo gelaya waxaa qiyaasi kartaa inta goobood ee loo soo fududeeyey inuu halkaas soo gaaro. Intaa keliya looguma simin ee waxaa la hubiyey in safka lala geliyo ciidanka. Waxaan iyadana jirta in mas-uuliyiintii imaan lahayd meesha la baajiyey oo loo sheegay inay khatar amni jirto, waana sababta aanay goobta u imaanin oo ay cudur daarteen. Tuhumada waxa keenayana waa arrimahaas oo isbiirsaday. Hadda oo xilliga Muqdisho ay ku sii dhowdahay 9kii fiidnimo, ma jiro hal mas-uul oo ka hadlay dhibaatada intaas la eg ee ummaddii Soomaali maanta indhaheedii ay dhaceen. Ma jiro mid isbitaal ku booqday, ma jiro mid muxuu ahaa. Waxaa hadda nagu maqaalo ah in qoysaskoodii la yiri iyo xildhibaanadii deegaanka dadkiina daaweysta, oo hadda ay xildhibaanadii dadaal wadaan inay dowladdii Soomaaliyeed ay dhaawacii muxuu ahay dhaydo. Waana wax nagu cusub, sababtoo ciidamada cadowga weeraro oo dhan waxaan ku aqoon jirnay inay dowladda Soomaaliyeed ee iyadu kafaalo qaado daaweyntooda iyo badqabkooda intaba. Walow horey u dhacday ciidan dhaawacyo ah oo geesiyaal ah oo ciidankii halgamayaasha macawisley loo yaqaanay in dhaawacyadoodii loo galay oo cadowga uu dhiibi tiray. Marka runtii nasiib darro badan oo isbiirsatay ayaa jirta. Intaa keliya maahan ee magaalada amni darradii ayaa si guud ugu soo laabatay. Waxaan ognahay 48 saac lasoo dhaafay weerarkan inuu dhacay. Waxaan kaloo ognahay in wasiir hore ee Hirshabelle ah la dilay. Waxaa ka sii horreeyey oo daraa la dilay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaq Bari Weyn inuu hayaan jeclahay, ma hubo. Waxaa kaloo nasiib darro ah in intaas oo dhacaysa haddana lacag ka badan lacagtii amniga lagu sugi lahaa lagu bixiyo saxaafadda si aanay arrintaasi u tabinin. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ku bogaadiyo telefishinka Somali Cable oo kamid ah telefishinada ugu weyn maanta ee Soomaali, oo diiday inuu damiirkiisa gato, iyo idaacadaha lamidka ah.
Waayahay guddoomiye, su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Maxaa xilligii aad ahayd guddoomiyihii amniga ee gobolka Banaadir ee qaraxyada ay dhici jireen ee la tuhunsan yahay qaarkood inaad ka gaabsan jirteen amaba aad dadka jahwareerin jirtay, maxay ku kala duwan yihiin iyo qaraxa maanta dhacay aad ku eedeysay in dowladda ay lug ku lahayd?
Qaraxyadii hore oo dhici jiray dowladda Soomaaliyeed marna lagama maqal annagu qarax kama dambayno, sababtoo ah dowladu iyadoo qarax ma samay jirin. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah in dowladdii oo aan ciidankii isbitaaladii ugu tegin ciidankii dhibaatada ku dhacday oo aan weli wax faahfaahina ka bixin, in telefishinkii dowladda iyo ciidamada ay dowladda Soomaaliyeed ku soo qorto in aanay iyadu ka dambayn qaraxii maanta. Yacni hadalkaas wuxuu ahay mid lala tacajabay. Weli taariikhda caawa ka hor lama arag dowlad iyadu odhanaysa innagu ciidankeennimo aana qarxin. Waa ognahay in Maahir uu adeeganayo. Waa mahadsan tahay.
Waaya, waxaad ka digtay in weerara magaalada Muqdisho ay kusoo foodlan yihiin inta qaraxan u dhicin ka hor. Xogahani maxaa ula wadaagi weyday mas-uuliyiinta amniga ku shaqada leh? Waa tahay, qadka ayuu ka baxay Caliyare Cali, guddoomiyihii hore ee amniga ee gobolka Banaadir, oo aan ka wareysanaynay xaaladaha amni darrada ee magaalada Muqdisho labadii maalin lasoo dhaafay ka dhacay oo ugu dambeeyey qaraxii maanta lala beegsaday ciidamo ku tababaranayay, ciidamo lagu tababarayay kuliyadda Jaalle Siyaad oo ku taalla magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijka Xulka Wararka oo idinla socodsiin anigoo ah Ismaaciil Barise. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa ka qaabeynaya injineer Maxamed Amusow. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la-aan, waxaan kaga tagaa sidaas iyo amaana Allah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.